Soomaalida ee u taqaano oodkaca oo ku jiray kaloorad. Waxay sidoo kale tani fariin cad u tahay sida ay ugu diyaarsan yihiin hay-adaheenna amniga sugidda garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Maanta Yurub waxaad arkaysaan in ay dowlad dadkoodii inta ay gurto oxygeenta lagu xidhayo, dawadii la siinayo, oo aanay qofkii lacagi ka baxayn. Qofkii lacagi kama baxayso. Innagana maanta qofka uu ku dhaco, wallahi baanay dowladii la tacaalayn, inay dowladda dhakhtar geynayn, oo dowladii oxygen ku xidhayn. Dad danyaraynu nahay, dad liitaynu nahay, dad jeebka ka liitaynu nahay, dad adduunyada ka dambeeyaynu nahay, dad aan caafimaadkooda la tacaali karaynin oo runtii danyar midhana oo nolol maalmoodkooda aan wada gudan karayn baynu nahay. Marka Ilaahay xanuunka inooma Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khayrta qaaliga gudaha iyo dibad meel kasta dunka tacliisaad ka joogtaana, waxaan idin leeyahay channelka dad ku cusubtiina subscribe sii saar, kabalaalkana furo saad mar walba aad noola socoto. Waad ku mahadsan tahay sidoo kale qadarka daqiiqada aadna fiirsanayso iyo ka mid noqoshada channelkeena. Haddaad hore ugu jirteen, waxaan ku leenahay thanks, waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Horta sidaynu ka warhayno xanuunkii coronavirus inaynu iska wada wacyigelinaa waa ay qurux badan tahay. Horta waa midda koowaad, waxaa la yidhahdaa shakiga inaad iska daysaan, macnaha kalsooni darrada iska daysaan, macnaha baqashadan faraha badan inaad iska daysaan. Markaynu maqano xanuunka gebigeena Soomaalida wadnahaasaa wada oranaya bug bug bug. Markaa shaydaanka iska naara. Waxaan waa hargab, wuxuuna u baahan yahay nadaafad. Nadaafaduna xanuunkan iyo xanuun la'aanba markasta way qurux badan tahay in la ilaaliyo. Arrinta kale aan inoo wada horta ee kale iyaduna waxa weeye in Muqdisho ama madaarka ee Muqdisho ee Aadan Cadde lagu qabtay mukhaadaraad, calaashan daroogo, daroogadaas oo ah qaad laga keenay Kenya oo la qabtay oo dowladdu qabatay. Sidoo kale waxaan idiin wadaa in qaadkii Ethiopia ka imanayay iyo kabadhadii Hargeysa la joojiyey. Ciddii kabadh iyo qaad iyo meel wax lagu iibin la arkana dowladdu ay tallaabo sharci iyadana ka qaadi doonto. Labada arrimood barta waa inoo wadaa. Arrinta koowaad ee qaadka Muqdisho iyadoo ay qabatay ama Muqdisho lagu qabtay, xukuumaddu ay qabatay, lagu qabtay madaarka Muqdisho Aadan Cadde, waa la soo qaaday qaadkii, waana la soo ururiyey. Macnaha inta la soo ururiyaa la gubay. Bal hadda muuqaalkii waa kane, ila yara eega.
Habku ku yimid iyo cadadkiisii haddaan faallo ka bixinno, wuxuu ku yimid saddex boorso gelinkii hore, saacaddu markay ahay 5tii subaxnimo waxaa timid saddex boorso. Saddexaas boorso cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa, mid waxaa ku jiray 18.5 kiilo, midna waxaa ku jiray 16 kiilo iyo hal majin, midna waxaa ku jiray 6 kiilo iyo hal majin.
Waa hagaag. Saad arkaysaan way hadleen mas-uuliyiintii u xil saarnaa macnaha security-ga ama ammaanka madaarka Muqdisho weeye Aadan Cadde, waxaana ay sheegeen inay qaadkan ay qabteen, sababta ay u qabteen iyo siday u heleenna ay ahayd inuu shandada ku jiray, macnaha hilib qaar ka mid ah lasoo dul saaray oo hilib lagu soo dhex qariyey, qaar ka mid ah maryo lagu soo ururiyey oo maryo lasoo dhexgeliyey si aan loo dareemin, laakiin nasiib wanaag waa la dareemaa.
Oodkaca ay soo qabteen maadaama uu jaad ka hooseeyey baalkaas, waxay ku tusaysaa in wax alla wixii soo gelaya meeshan laga warhayo ay shaqaaluhu foojigan yihiin. Runtii waan ugu bishaareynayaa. Waxaan rabnaa in meelaha uu jaadka ka soo gelayo ka mid ah waddankeenna ayagana inaan wargelinno, niraahno jaad xilligii loo baahnaa ma aha, xilli hadda la isu sumeeyo ma taagnin, xilli adag ayaan ku jirnaa. Wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qofkii ku xadgudbo sidan oo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan intii ay khusaysay oo dhan isa soo xilqaamaan oo halkaas ay ka soo qayb galaan.
Hilibka Soomaalida ee u taqaano oodkaca oo ku jiray kaloorad. Waxay sidoo kale tani fariin cad u tahay sida ay ugu diyaarsan yihiin hay-adaheenna amniga sugidda garoonka diyaaradaha Muqdisho. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Qaadka waxaa laga keenay Kenya. Kenyana runtii dee kolley siyaasad adag ba ka dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Si kastay ahaatana dee kolley xanuunkana kolley cidna cid kuma soo buufin karto, balse haddana cadowgaaga wax walba ka filo, macnaha nasteexun ha ka filanin. Sidoo kale qaadka sababaha loo joojiyey labada dhinacba, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Soomaaliya, oo midna Kenya keenaysay midna Ethiopia ay keenaysay, sababaha loo joojiyey waxay tahay qaadka horta markuu qofku kabadh yimaado uu qaadayaa, uu farafaraynaya, saasuu qaadka u eegaya, saasuu tataabanaya, caleenta uu dhigaya. Macnaha taataabashadana waa waxyaabaha lagu kala qaadi karo. Dadka qaadka cunaana waa dad runtii 100%, adigu 90%, 10 mooye, oo u cuno dee qaadka markay cunayaan inay gabadhu fadhiisanayaan moodo soo cadareeya jira.
Waa 10%, laakiin 90%-ka kale waxay u cunaan si runtii aad wiswisaysay u cunaan. Macnaha qaadka hadduu soo qaato ma kala jecla gudaafad hadduu dhex fadhiyo iyo hadduu doox dhex fadhiyo iyo hadduu guri dhex fadhiyo iyo hadduu udgoon dhex fadhiyo, ma kala jecla. Waana sababta keenta meelaha qaadka lagu cuno marka aad marayso aad ka wiswisayso garaabadiyo saa isku dul saarsaaran, dadkaasoo fuulxumadooda daaqaya oo aad muddo neef cuntadii intuu soo celceliyay haddana dib u riigaya aad muddo oo saasun leh, labada indhoodna ay saa usoo baxeen oo suganaya waan murqaamay. Waa naf meel ay ka baxda weyday, meel ay ka baxda markay naftii weyday bay labada indhood intaa lala kaas kuley waan murqaama. Ilaahay ha ku naxariisto. Waayahay, sababta aawadeedna maanta waxaa farxad midda kale ii ah in qaadka marka la eedo waa la joojinaya, waa la mudaharaadi jiray, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay cid maanta mudaharaadaysa iyo cid buuqaysa iyo cid qaylinaysa inaanay jirin. Ma fahanteen? Sababta xanuunkan ama aafadan coronavirus waxa uu hor istaagay oo uu shimbir u noqday aafo kale oo joogto ahayd oo ilaa 60kiina haysato qaadaha ayuu sabab u noqday. Marka alxamdulilah haddii qaadkina inaga joogsamay oo qaadkiina maanta la joojiyey, inuu saa ku joogsadaan jeclaan lahaa. Coronavirusna weli aanu magaaladeena soo gelin iyo wadankeena toona, Ilaahay nooma keeno. Midda kale meesha talaax weeye dadkii oo kala wada shakisan, dadkii oo kala wada cararaya, dadkii oo kala wada ordaya. Dad islaameynahayna waynu falaxalanaa, salaadayn tukanaa, intaa waynu gamcahaynu meedhanaynaa, maasha Allah. Kolley nagu dhici maayo. Dad islaam uu ku dhacayna way yaryihiin, waxa uu ku dhacayna waa dadka waaweyn. Ilaahayna dadkeena waaweynna haynoo dhowro, dhalinyaradana haynoo dhowro. Midda kale meesha taalana waxa weeye, akhyaarta qaaliga ah, aan halkan aan digala wadaagayaa waxa weeye in xaaladda caafimaad qof waliba caafimaadkiisa isagaa og, siduu ku badbaadayo, siduu caafimaadkiisa ula tacaalayo, siduu noloshiisa ula tacaalayo. Macnaha nadaafadda ee nolosha ee caafimaadka in ku dadaalno. Isku socodkii iyo isku wareeguna Soomaalidana aad buu ugu badan yahay. Reer Yurub waxaan ka warhaynaa in dadkii Soomaaliyada ku sugnaayay ay wada diiqadoonayaan, macnaha ay bixi kari laayihiin, ay socon kari laayihiin, talaagado guryaha ay u dhex yaalaan. Dadka gaalada ah ee guryo ku wada nooli iskuma soo wareegayaan, laakiin oo intii guri wada joogtay baa gaalada kala wada cararaysa. Gaaladu caqiido yartay, macnaha inankii aabihii guriga ku wada noolaa baa gurigiisu mid walba xidhanaya, laakiinse innaga intii guri ku wada noolaa way isku madadaalinaysa, way wada joogaan, maasha Allah. Taasina waxa weeye waa aaminaadda Ilaahay aaminsannahay iyo kalsoonida Ilaahay aan ku qabno iyo qadarka Ilaahay aan aaminsannahay. Balse iyagu geeridana way neceb yihiin gaaladu, cid geeri jecelna ma jirto gaal iyo islaamba. Balse haddana inagu qadarta Ilaahay baynu ka ordaynaa, isla qadarta Ilaahay baynu ordaynaa. San hore baa idigu sheegay, macnaha qadarta Ilaahay uu ku yimi xanuunkani, isla qadar Ilaahay baynu ka ordaynaa caafimaada. Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyo, intaan caafimaad haysana Allah maxaa yahay caafimaad sareecana ha siiyo, intii xanuunka uu ku dhacay Allah ka kiciyo, intii ku dhimatay islaamana Allah ha u naxariisto. 16 qof oo iyagana Somaliland lagu hayana Ilaahay kuwaana ha beeniyo oo xaalad caafimaad bay ku jiraan oo waa la baaraya, ayagana Ilaahay kuma soo saaro. Macnaha haddii hal qof wax naga noqdo, inteynaba waxbaynu noqonay. Macnaha hal qof inama dheera, dad waliba oo isku qooma oo isku jinsiyada oo isku diina oo isku afa way isjecel yihiin, way isku dhaataan, way isku halgamaan, way isku dul ooyaan, way isla tacaalaan. Maanta Yurub waxaad arkaysaan in ay dowlad dadkoodii inta ay gurto oxygeenta lagu xidhayo, dawadii la siinayo oo aanay qofkii lacagi ka baxayn, qofkii lacagi kama baxayso. Innagana maanta qofka uu ku dhaco, wallahi baanay dowladii la tacaalayn, inay dowladda dhakhtar geynayn, oo dowladii oxygen ku xidhayn. Qof waliba waa jeebkiisa. Dad dan yaraynu nahay, dad liitaynu nahay, dad jeebka ka liitaynu nahay, dad adduunyada ka dambeeyaynu nahay, dad aan caafimaadkooda la tacaali karaynin oo runtii dan yar midhana oo nolol maalmoodkooda aan wada gudan karayn baynu nahay. Marka Ilaahay xanuunka inooma keeno, wuxuu Ilaahay inoo keenayana maaha, insha Allah. Hareerahaynu leenahay inta uu ku dhacayna ee Soomaaliyeed ee dalal shisheeyay way ku wada sugnaayeen, intii ka kacdayna way ka kacday, Alla kuma soo celiyaan leenahay. Intii ku dhimatayna way ku dhimatay, waxaan leenahay samir yemen Allah inaga siiyo. Sida waxaa ku dhintay ciyaaryahan joogay Ingiriiska oo ciyaaraha inuu xayeysiin jiraan jecelahay oo Soomaali ahaa, isagu uu ku dhintay. Marka isagana waxaan leenahay samir yemen Allah inaga siiyo, isaga iyo waalidiintiisiiba iyo dadkii uu ka baxayba. Waxaan leeyahay caafimaadka aynu ku dadaalno, noloshana runtii aynu la tacaalinana aynu ogaano, oo macnaha hadduu xanuunkani Afrika soo gaaray aynu taxadirkeeda yeelano. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Inoo kala toddobiyo ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulan.